بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. اللهم عاف كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، ويسر كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. أيها الأحبة، walaaladayda Soomaalida ah meel kastay dunida ka joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda iyo walaaladay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad khaali ah oo dahabi ah inuu mar walba noo hibeynaya kama zuulaya Alla subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo doonaya inuu ku gaarsiiyo martabad caaliya ah oo sarrayso oo jannadiisa aad ku mutaysatay iyo makfiradiisa, Alla subxaanahu wa tacaala mar walba opportunity ama fursad ayuu abuurayaa oo khayrka aad kaga faa'iidaysato. Fursadahaasi mid ka mid ah ayaa maanta albaabkeena taagan oo soo gargaraacaysa albaabka. Walaalkayow, Allah subxaanahu wa tacaala jirkaaga wuxuu ka koobay naf iyo jir iyo qalbi ayuu Alla subxaanahu wa tacaala jirkaaga ka koobay. Jirkaagu waa meesha Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, carrada lagaa qaaday oo carrada lagaa abuuray. Naftaadu waa dhibka keli ah ee Alla subxaanahu wa tacaala ku caasintiisa iyo Alla awaamirtiisa ka hor imaanshadiisa sababta keentay oo dhan naftaada oo keliya waaye. Qalbigaagu in badan wuxuu jecel yahay inuu Alla ku xirnaado. Qalbigaagu in badan wuxuu jecel yahay inuu Alla xuso. Laakiin waxaa la isku waafaqay oo culummada ay inta badan sheegeen in naftaadu ay tahay waxa keliya ee qalbigaaga ka hortaagan inuu Rabbi ku xirmo, subxaana Allahi casa wajal. Wax walba oo xumaan ah oo ay naftaadu jeceshahay, naftaada kuu qurxisay, shaydaanaana ugu kaalmeeyey. Walidaalika inaad naftaada la dagaasho, naftaada aada xumaanta ka hor istaagto, waad ku fiican tahay, way kuu fiican tahay si qalbigaagu u badbaado. Qalbigaagu wuxuu hallaabayaa oo xumaanayaa markay nafta hallaado. Naftaa hallaabayso oo corrupted noqonaysa. Then markay iyada corrupted noqoto, qalbigana waa dhaawacmayaa. Walaalkayow, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku leeyahay labadii qof ee ugu horreysay adduunyada isdilo, Qaabiil iyo Haabiil, markay isdileen, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Fatawacat lahu nafsuhu qatla aqiihi." Naftiisa u qurxisay Qaabiil inuu walaalkii dilo. Qalbigiisa lama dhihin. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bal dhagayso: fatawacat lahu nafsuh, naftiisaa u qurxisay walaalkii inuu dilo. Naftaadu, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu qur-aanka ku sheegay saddex nooc oo ruuxa ama nafa inay jirto. Midaad adiga tahay adigaa yaqaana, midda tahay adigaa yaqaana. Alla subxaanahu wa tacaala khayrka ha ku waafajiyo. Laakiin Alla wuu kala sheegay intaba. Alla wuxuu yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii." Naftu inta badan waxaan shar ahayn ma farto qofka. Waxaan shar ahayn oo xumaan ahayn qofka uma sheegto. In yaroo dadka Alla u naxariistay unbay naftooda wax wanaagsan sheegtaa. Subxaana Allahi casa wajal. Ilaahay ma wuusan run sheegin. Maanta markaad aragto bulshadeenna iyo dunida oo dhanba waxa ka jira, wax khayr la sheegaya waa fari ku tiris, waxa shar la samaynaya ama la sheegayana waa waxaas oo dhan ciidda ka badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo sheegay naf kale oo la yidhaahdo: "Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama." Naf iyada is eedeen badan oo iyadu mar walbo iscanaananaysa. Nafta xun ee qofka faajirka ah ee caasiga ah waxay isku canaanataa: "Wallaahi xale haddaad Facebooka ka cayn lahayd hebel, wallaahi xale haddaad TikToka soo dhigi lahayd muusigadii, xale haddaad TikToka soo dhigi lahayd adigoo qaawan, xale haddaad." Xumaantii nafta ay seegtay oo daruufta u saamixi weyday ayay ka qomamaysa: "Tollaay, xumaantii xalay i seegtay haddaan samayn lahaa." Waa nafta faajiradda ah ee wiilii gabar waxay doonaanba ha ahaadeen. Naftan wanaagsan waxay ka qowmamaysaa: "Alla, fajarka iga tagay, subxaana Allah, Alla, sunnadiyaa hilmaamay, Alla, maanta juskayga ma akhrisanin." Nafta wanaagsan waaye oo Alla agtiisa weli rajo kale, subxaana Allah. Nafsun lawaamaa la dhahaa naftaasi, waana tan ay dadkana u badan yihiin. Labadaasay dadka u badan yihiin, naftan amaaratun bisuu'ida ah ee xumaanta un ka shaqaynaysa, xumaanta un nafta shaksiga faraysa, iyo naftan kale ee labadan qaybood u kala qaybsan bay dadka u badan yihiin. Midda Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay ee Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay suurat Alfajr waxaa weeye: "Yaa ayatuha annafsu almudma'ina Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Alla naftiyay, naf yahay diibka ah ee wanaagsan, Alla naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa usoo laabo, ayuu Ilahay Qur-aanka ku leeyahay. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naf yahay degan ee xasiloon ee aan qoofka ku jirin ee aan fasaca ku jirin ee hadday dhibaato ku dhacda Alla u shukrinaysa, hadday wanaag hesha alxamdulilaahi dhahaysa, xumaanta aanan galaynin, jirkeeda iyo xumaanteeda aan cawradeeda meel kasta dhigaynin, aan mar walba Alla subxaana watacaala wuxuusan ralli ka inaan samaynaynin, nasabkeeda iyo diinteeda iyo cirligeeda aanan siisanin TikTok, sharaftiisa aanan ku baabi'inin inuu ma aragtaa dadka la caayo. Naftaas Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Rabbigaa usoo laabay iyo naxariistiisa iyo kalgacaylkiisa usoo laabay iyo raalli ahaanshihiisa, ayuu Alla subxaana watacaala leeyahay. Naftaasi Allaha noo hibeeyo, naftaasi Allaha kuu hibeeyo, naftaasi dhammaanteen Alla subxaana watacaala hanagu irsaaqo. Haddaba sidee uga faa'iidaysan kartaa isbuucan soo socda ee lagu jiro shahrullaahi almuxaram, maalinta Caashura? See uga faa'iidaysan kartaa, walaalkayow? Saddex qaybood baa u soomi kartaa, saddex noocood baad u soomi kartaa. Weyga ugu fiican, Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay: axsanu martabu laclaa, martabatu laclaada ugu fiican ee ugu sarreysa ee Caashurada uga faa'iidaysan karta waxay tahay maalinta ka horreysa 9-ka inaad soonto, 10-koo cashirana aad soonto, 11-kana aad soonto. Subxaana Allah, dadka samayn kara waa un dad Alla ku xiran, qalbigooda adag yahay, Alla iimaan siiya, kalgacel Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Martabadaasaa ugu macsan, ugu fiican. Martabad kale waxaa jirta ah inaad maalinka 9aad soonto, maalinta 10aadna aad ku darto. Waana martabada ay axaadiista u badan tahay, martabada ay axaadiista u badan tahay. Rasuulka Ilaahay markii loo sheegay maalinka Caashuraa inay qolyihii hore ee Yuhuudda ahaa ay tahay ayaga laftirkooda ay u dabaaldegaan, wuxuu yidhi: in cishtu, haddaan noolaado sanadka soo socda, la asuumanna taasica, maalinka 9aad waa soomi doonaa. Laakiin rasuulka Ilaahay asoona sanadka kala gaarin oo dhintay, subxaana Allahi casa wajal. Martabada kale ugu hooseysa waxay tahay maalinka 10aad inaad iska soonto. Waa mubaax, waa jaa-is, Allahna waa kaa aqbalaya. Soonkan aad soomaysa Caashura maxaad ka heli doontaa? Sanadka lasoo dhaafaa dunuubtaada lagu dhaafi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala khuraafaadkii iyo qashinkii iyo wax allaala waxaad Facebooka soo dhigaysay qurunka ahaa, wax allaala waxaad TikToka soo dhigaysay, qaawnidaadii iyo qushunkaagii, qabiilkaad caynaysay, dadkaad aflagaadaynaysay, qaarkood tuubay u baahan tahay. Waa jariimooyin waaweyn waaye, laakiin kuwo fara badanoo waxaa jira kumanaan ahoo aadan ogeyn. Alla kuwaasoo kugu dhaafayaa, subxaana Allahi casa wajalla. Alla ka xishow si Alla subxaana wa tacaala cadaabkiisa ay kaga xishooto. Alla subxaana wa tacaala ku xirnow oo qiimahaaga Alla subxaana wa tacaala uu kor yeelay hoos ha isu soo dhigin, subxaana Allah. Carabkaaga ha laga nabadgalo, farjigaaga xifdi, subxaana Allahi casa wajalla, cawradaada ilaali. Wax badanoo Alla kaa reebay oo adduunyada xaaraankaaga ah, aakharo waa free, subxaana Allah. Qamrigaa lagaa reebay waa free, macsiyada lagaa reebay, gabdha nooca doontaa lagu siin doonaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax allaala waxay naftiina ishtihooto qalbigiina kusoo dhacad leedihiin markaad janno gashaan. Ma sugi kartid intaas? Subxaana Allah. Haddaadan sugi karin, hadda cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u diyaar qofka noocaas ah. Adduunya iyo aakhira waa isku dhow yihiin, subxaana Allah. Mowdkaaga wuxuu kaaga dhow yahay kabta aad xiran tahay suulkeeda meeshuu farta ka hayo ayuu kaaga dhow yahay. Maalinkaa dhimatana faqad qaamat qiyaamatuk. Walaalkayow, kiliibkani wanaagga ah iyo baraarujinta ah ee aan kugu soo wareejiyey, walaalaha kale la wadaag oo khayrka ha kala bakhaylin. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Allah yaxfadak wayarcaak wayaxibuk. Allaan kuu soo baryanaya, Alla iisoo bari. Allah subxaana wa tacaala kuwa khayrka isku kaalmaysta oo khayrka isku jecel Allo inuu naga dhigo. Intaan hawada dib kugu kulmayno iyo barnaamij kaloo sidan oo kalema, dumtum fii xifdi araxmaan wa liqaa'an ukhraa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.